نحمده ونصلي على رسولنا الكريم. إن شاء الله maanta ay tahay maalin jimco ah ama galab jimco ah, waxaan u ballansaneen muxaadaro ciwaankeedu ay tahay ahmiyadda salaada.
أيها الإخوة الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, salaadu waa arrin aada iyo aad u weyn. Qofka muslimka ah meel culus ayay salaadu ka taagan tahay. Sababtuna waxa weeye Ilaahay jala jalaaluh ayaa salaada weyneeyey. Sidaas awgeed qofka kolba iimaankiisu inta uu leeg yahay ayaa salaada qadarinta uu qadarinayo iyo weynida ay ku weyn tahayna ay leegtay. Salaaddu, walaalayaal, waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Waa waxa ugu horeeya ee qofka la farayo markuu soo islaamo. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, saxaabada marka uu u dirayo dad si ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaadhsiiyaan, waxyaalihii uu ku odhan jiray waxaa ka mid ah: liyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Waxa ugu horeeyaad ugu baaqayso dadkaa ha noqdo towxiidka laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Fainhum ajaabuuka lidalik, taa hadday kaa yeelaan, faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Waxaad u sheegtaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Markii ay kaa yeelaan oo islaamnimadii ay soo galaan, waxaa ugu horeeya islaamnimada dabadeed u sheegaysaa waa salaada, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Yacnii qofku haddii aanu salaadii aqbalin oo aanu guddoomin amarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sakadii inaan lagula hadlaynin, soonkiina aan lagula hadlaynin ayaa xadiidkaa daahirkiisu u keensanaya. Salaadda, walaalayaal, waa wixii ugu horreeye lasoo waajibiyo, iyadoon sake la waajibin, oon soon la waajibin, oon xaj la waajibin ayaa waxaa la soo waajibiyey salaada. Markaasaa weliba si nebiga calayhi salaatu wasalaam amarka salaada loo soo faro oo salaada loogu soo dhiibo, dhulka isagoo jooga waxyigu uguma iman. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa qaaday samaawaadka ayaa leylatu lisraa'i waalmicraaj nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qaaday. Toddobada samo ayuu dhaafay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Meel aan cidi gaadhin ayuu gaadhay. Wixii halkaa looga soo dhiibay uu ka soo qaaday salaada ayay ahayd. Bilaash nebiga calayhi salaatu wasalaam markii salaada loo soo dhiibaya halkaa looma geyn, laakiin waxaa layna tusayaa salaadu qiimaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u fududayd inuu malagga u soo dhiibo sida waxyiga kaleba ugu soo dhiibayey, oo deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa iska jooga lagu yidhaahdo shan salaadood adiga iyo ummadaadu tukada maalin kasta iyo habeen kasta. Laakiin rabbigeen jala jalaaluh sidaa ma samayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam samaawaadka oo dhan ayuu ka dulqaaday oo u dhaafiyey si salaada loogu soo dhiibo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay tiirka diintu ama udubdhexaadkeedu inay salaada tahay. Waxa uu yihi nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa. Diinta gebigeedu waxay ku soo ururayso madax u ahi waa islaamnimada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysu dhibo, towxiidkii lala yimaado. Tiirka ay islaamnimadu ku taagan tahayna waa salaada weey. Xadiid kale nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu lahaa: Isagoo ka warramayay qolyihii munaafiqiinta ahaa, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Annagiiyo qoladaas waxa inoo dhexeeyaa waa salaada, yacni intay salaada tukanayaan ma dilayno nimankii munaafiqiinta ahaa, laakiin qofkii salaada ka tagaa gaalnimadiibuu muujistay, waa gaaloobay. Dee markaa axkaamtii islaam, axkaamtii markaa gaalnimada ayaa lagu qaadaya. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay, xadiidkaasi uu tilmaamaya. Ikhwaanii fillaah, haddii kownka waxa dul yaallaa aanay qiimo lahayn diin la'aan, qofka diintiisuna qiimo ma yeelanaysa salaad la'aan. Iimaankiisa iyo islaamnimadiisu wax macnala noqon maayaan haddii aanu salaadii la imanaynin oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudaynin oo aanu u rukuucaynin. Salaada makaanadeeda iyo mansiladeeda waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah fadliga aadka u weyn ee Nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu ka warramay. Axaadiidta qaarkeed waxaa ku soo aroortay taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan ood gubanaysaan oo dembigaa idin gubaya, markaasaa salaaddii duhur idiin imanaysaayoo aada weysaysanaysaayoo tukanaysaan, markaasaa laydinka maydhaya. Markaasaad haddana gubanaysaan ood gubanaysaan, casarkiibaa imanaya, markaasaad tukanaysaanoo laydinka maydhaya haddana dembigii iyo waxa weeye holacii idinku baxayey. Markaasaad haddana gubanaysaan ood gubanaysaan oo dembi iyo balaayo dabaalanaysaan, salaaddii maqrib markay timaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka masaxaya oo idinka dhaafaya. Salaadu waa dembi dhaaf weey. Ikhwaanii fillaah, haddaynu ogsoonnahay in cibaado Ilaahay laynoo abuuray, cibaadadii waxaa ka kowa salaada. Muslim baan ahay mana tukanayo macno male. Aynu Ilaahay ka baqanno, salaada Ilaahay uu qiimeeyena aynu qiimayno. Qalbigeenna makaano iyo meel aad iyo aad u sarraysa salaadu ha ku lahaato. Ilmihii yaraa 7 jir markuu gaadho salaada ha lagu ababiyaa layna yidhi. Waajib bay ku tahay waalidka ilmaha 7 jir gaadhay in salaadiina la baro, weysadiina la baro, lana faro oo salaaddii tukan la yidhaahdo. 10 jir markuu gaadhana la uleeyaba haddii uu salaadii tukan waayo. Maxaasaa loo samaynaya? Waa ilmo yar, mukalafba ma aha, weli dembigiisa lama qorin, laakiin haddana salaadu weynida ay weyn tahay awgeed baa waxaa la doonayaa ilmaha yari marka uu garaadaystaba in lagu ababiyo salaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa salaada ilaaliya ee xifdiya ee wakhtigeeda u ilaaliya, sidii Ilaahay uu u farayna ula yimaada. Ilaahay inagama dhigo kuwa salaada dayacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Dadkii waa wanaagsanaayay iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray waxaa ka daba maray qolooyin salaadii dayacay, hawadooda raacay, jahannamo iyo naar bay geli doonaan iyo qayi iyo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayo. Kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Salaadu waa wax lagu raaxaystay, kuwa Ilaahay ku raaxaysta ha inaga dhigo, kuwa salaada ku raaxaysta Rabbi jala jalaaluhu haynagu daro. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam salaada waa ku raaxaysan jiray. Wax uu ka murugoodaa markuu ku yimaado oo uu murugo dareemo, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kaana yafzacu ila asalaa, halka uu ku baxsado salaada ayay ahayd nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu ka heli jiray tuma'niina, xasilooni, raaxo, wanaag oo dhan buu salaada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ka helayay, aanu adduunka waxa kor saaran oo dhan aanu ka helaynin. Waxaana keenaya iimaanka iyo markaas waxa weeye Alla ka cabsiga iyo taqwada ayaa keenaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam. Qofka salaadaha qaarkood ka taga ciqaabtiisu waa daran tahay. Wakaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam leh qofkii ka tagaa waa gaaloobay. Aayad kale waa ka Ilaahay ku leh fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Halaag iyo hoog iyo cadaab waxaa leh kuwa tukanaya ee haddana salaadoodii ka tegaya. Yacni waxa weeye kii ka wada tegay hadalkiisaba daa, kii salaadaha qayb ka tegey ee marku doonana tukanaya markuu doonana iskaga tegaya, isaga laftiisa halaag iyo cadaab ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Dee salaadii uu ka tegayna waa laga doonaya haddii uu toobad keeno.
Inuu toobad keenaa waa ku waajib, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo laabto, salaadihii uu ka tegayna uu qalleeyo, dibna aanu salaad uga tegin. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay, inanta qaangaadha ah ee xeeda kitaabka musxafka ma qabsan kartaa hadday tahay ardayad baranaysa Qur-aanka?
Gabadhu haddii aanay daahir ahayn iyo qof kastoo aan weyse qabinba looma ogola inuu kitaabka Qur-aanka ah taabto ama uu qaado. Haddii aanu qofku weyse qabin, iska badaa gabadhii maaragtay dhiigga lahayd ama qofkii janaabo qabay, kuwa iska badaaya, qofkii aan weyse qabin ayaan xataa loo ogolayn inuu kitaabka Qur-aanka ah uu taabto oo uu qaado. Marka waxaa u furan haddii ay eegeyso iyadoo dabcan xataa akhriskii culammada islaamka badankeedu uma ogola akhriskii Qur-aanka, xataa haddii gabadhu ay dhiiggii caadada leedahay looma ogola. Marka waxay iyadoo eegeyso, qalbiga ka akhriyayso, aan afka ka akhriyaynin, waa loo ogol yahay caday ama qori ama qalin intay soo qaado inay markaa safxadihii ama maaragtay bayshajkii kitaabka ay ku rogto, waa loo ogol yahay. Halkaana ay markaa qalbiga kaga akhrido oo sidaa u akhrido, laakiin looma ogola inay kitaabkii Qur-aanka ha taabato. Sidoo kale inay carabka ka akhrido iyadana culamada islaamka badankeedu ma ogola. Wallahu aclam.
Su-aashaada waxaa loo soo qoray: Sheekh, qofka haddii uu neder galo, sheekh, qofka haddii uu neder naftiisa la galo uu oofin waayo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Sheekh, haddii uu qofka neder naftiisa la galo ee uu oofin waayo, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Dee wixii uu ku nadiray baa laga doonaya. Hadduu soon ku nadiray iyo haddii uu sadaqad ku nadiray iyo hadduu salaad ku nadiray, waa laga doonaya. Hadduu wakti qabsaday oo bilheblaayo waa inaan soomaan ku nadiray uu yidhaahdo, ama wakti hebel inaan waxaa ku sadaqaystaan ku nadiray uu yidhaahdo, waktigiina la gaadho arrintii samayn waayo, qalle ayaa lagu leeyay oo wixii uu ku nadiray marnaba ka dhici maayo. Waa inuu la yimaado, hadduu salaad ahaa, hadduu sadaqad ahaa, haddii uu ahaa maaragtay salaad uu tukanaya ama soon uu soomayo, wixii uu ku nadiray ee cibaado ahaa sidii uunbaa loogu leeyahayo. Haddii waktigii aanu wakti u yeelinna, dee mar kasta waa taagan yahay, waa inuu markaa wixii la yimaado. Haddii uu wakti markii hore qabsaday, markii uu nadarka gelayay, waktigiina la dhaafayna, qalle ayuu isu bedelayaa, waa laga doonayaa, waa waajib isagu uu isku waajibiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo inuu oofiyo, ha oofiyo. Marka wallahu aclam.
Su-aalkan sheekh waxa uu yahay: Sheekh, ficil kasta oo aan qabanayo waxaa iga soo dhexgalaya waswaas iyo shaki badan oo kala duwan. Maxaa sababa? Balse maxaa ka dawa ah?
Shaytaan baa sababaya inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacala ka magangalo, yacuudu billahi min ashaytaani arajiim, dhankiisa bidixna uu markaa saddex jeer si markaa iyadoon candhuuf lahayn laakiin naqas ah uu yidhaahdo, ou dhinaca bidix iskaga tufo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Sidoo kale waxaa dawo ka noqonaya in aanu qofku isa sii raacinin shakiga, shakigii inaanu had iyo jeer iska daba ridin. Yani maalan dadka qaarkood baa laga yaaba mar kasta inuu shakiyayo, mar kasta inuu shakiyayo. Maalan salaaddii uu tukanayo uu mar walba malaha mabaa tukanba uu leeyahay. Markaa uu tukanayo waxaa laga doonayaa sidaa niyaddiisu ay u badan tahay keliya inuu ku socdo, shaydaankana aanu ka dhegaysanin. Mar haddii waxaani uu ku batay, xataa isagii waxba odhan mayno, inta yar ku binayo, inta yar ku dhis odhan mayne, sida ay niyadaadu u badan tahay, inaad saddex tukatay bay u badan tahay, saddexdaa ka soo qaad. Sida niyadaadu ay kolba u badan tahay ku soco ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waswaaska uu kaa kor qaadayo. Hana israacraacinin oo shaydaanka shakiga iyo waswaaska uu kugu beerayo waxba ha ku dhisin. Wallahu aclam.
Sheekh, saxiixan waxa uu leeyahay: cilaajiyada Qur-aanka lagu aqriyo, sheekhyada akrinaya si dawo ahaan jirkoodii qayb ka mid ah ma u taaban karaan?
Dumarkii buu sheegaya miya? De qofkii marka Qur-aanka lagu akhriyayo, Qur-aankaa lagu tufaya, Ilaahay subxana wa tacala inuu ku daweeye la doonayaa. Qofkii inuu jidhkii gabadhii uu taabto, arrintaasi arrin markaa halisteeda la weeyi, sharci ahaanna ma bannaano qof dumar oo ajnabiya in jidhkeeda la taabto. Marka arrintaasi arrin loo fatwoon karo, la odhan karo way idiin bannaan tahay ma aha.
Gabdhuhuna inay ka yeelaan ma aha. Haddii qur-aan lagu akhriyo, iyadoo halkeeda iska fadhida, wixii lagu akhriyaya ha lagu akhriyo, laakiin jidhkeeda in loo dhawaadaa qalad weeyi. Wallahu aclam.
Sheekh Saciidkan waxa uu leeyahay, waxaan ilaaway salaada duhur, kadib waxaan xusuustay salaadii maqrib, maxaan sameynayaa? Waxaan ilaaway salaadii duhur, kadib waxaan xusuustay inaan salaadii duhur tukanin maqribkii, maxaan sameynayaa?
Haddii salaaddii maqrib waqtigeedu uu waqti fiican u harsan yahay oo intaad duhurkii tukata haddana aad maqribka tukan karto, duhurkaad horreysiinaysaa, kadib baad maqribkana tukanaysaa. Haddii waqtigii maqribku cidhiidhi uu yahay ood ka baqayso in waqti ku filan u soo hari waayana, maqribka ayaad ku horeynaysaa, kadib baad salaadii duhur haddana iyadoo qalla aad tukanaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan sheekh waxa uu leeyahay, salaad kasta aan tukado dabadeed haddii aan waalidkey qul huwalle u aqriyaa, ma sax baa? Maxay dhehaysaa?
Qur-aanka in la akhriyaa mar walba waa fiican tahay, qofkii akhriyay uun baana ajriga iskale. Waalidkii haddii uu qofku u ducaynayo, uu leeya Ilaahay oo qur-aanka aan akhriyey abaalmarinta iyo ajriga laga helayo oo kale waalidkay Ilaahayow isagana sii, oo sidaa ugu ducaynayo, ducada ayaa gaadhaysa. Laakiin qur-aan waalidkii loo akhriyayo sidiisaasi dee ma jira, waa in ducadaasi la raaciyo, ducadaas ayaa markaa waalidkii gaadhaysa. Wallahu aclam.
Saa'ilkana waxa uu leeyahay, sheekh, sidii saxda ahayd ee ataxiyaadka loo fadhiisan jiray uma fadhiisan karo, waana caafimaad qabaa, waa maxay xukunkeeda? Maxaan sameeyaa? Yacni sidii ataxiyaadka loo fadhiisanayo uma fadhiisan karo, qof caafimaad qabana waan ahay, maxaan sameeyaa?
Dee waan caafimaad qabaa iyo ma fadhiisan kara isma qabanaysee, ama waxbaa jira dhe ama waan fadhiisan karaa dhe, laakiin mana fadhiisan kara, waan caafimaad qabaa, malaha waxbaa ka yarsiya. Calaa kulli xaal, haddii qofku sidan atixiyaadka loo fadhiista in loo fadhiisto waa sunna sideedaba. Si kastoo uu qofku u fadhiisto, fadhigii waajibka ahaa wuu kaga dhacaya. Ee qaabkan loo fadhiisto oo atixiyaadka dhaxana in lugta bidix lagu fadhiista ah, atixiyaadka dambena in sinta lagu fadhiisto, lugta bidixna xaggaa laga saaro, sunno weeye. Marka horeba waajib ma aha. Qofkii aan awoodinna sidii uu awoodo ayuu u fadhiisan karaa, caadi weeyi. Wallahu aclam.
Saa'ilka sheekh waxa uu leeyahay, sheekh, qofka dhinta sida caadada ah waxaa la sadaqeeyaa maryihiisa, sax miya oo diintu maxay ka qabtaa?
Ku celi.
Iyadoo qofka dhinta waxaa la sadaqeeyaa maryihiisa, yani maryihii ka tegay waa la bixiyaa, waa la sadaqeeyaa. Marka iyadoo waritadii la weydiinin, ogolaasho laga qaadan, ma la sadaqayn karaa maryihiisa?
Iyadoon warasadii waxba la weydiin, waxalla wixii meydku uu ka tago marka laga reebo wixii isaga lagu diyaargareeyey, hadday kafankiisii tahay wixii lamid ka ahaa, wixii ka soo hadhay waa dhaxal. Wixii la sadaqaysanayana dee dadkii dhaxalkaa lahaa ayaa la weydiinayaa, waa in iyagii ay fasaxaan oo ay ogolaadaan, haddii kale sadaqad loo bixin maayo. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, qofka dumarka ah hadduu nin toobo ma bannaan tahay?
Haddii ay toobinka u baahan tahay, gabadh toob maaratay toobtana la waayo oo gabadh toobaysa aan la helin, dee waa dawo oo waa la ogol yahay. Maaragtay, gabadhii haddii la waayo gabadh daweysa, inin daweeyo waa la ogol yahay. Laakiin asalku waxa weeye inta la helayo gabadh daaweyn karta ama arrintaasi qaban karta, waxaa waajiba in iyada loo tago oo aan raggii arrinta noocaasa aanu iyagu markaa aanay ku kicin. Wallahu aclam.
Sheekh, sa'iidkan waxa uu leeyahay, salaada faralka iyo sunnaha marka aad wada tukanayso maxaad u dhexaysiinaysaa, ma duco mise hadal kale?
Kolkuu qofku salaad ka baxo maalan faral ah oo uu doonayo inuu salaaddii sunnaha ay tukado, waxaa wanaagsan oo sunno ah inuu ama meeshii ka dhaqaaqo meel kale ku sunnaysto, ama uu hadlo oo yani qof uu la hadlo si markaa uu ka caddeeyo waxaanu u kacay inuu salaad kale yahay. Waxaa la diidan yahay in salaadii faralkii inaad siyaadisay loo ekaysiiyo, oo salaadii afar ragcadooda markaad intood assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah tira, haddana aad kacdood laba kala geyso, inaad lix tukatay bay u ekaanaysa salaadii faralka ahayd. Marka iyadoo taa meesha laga saarayo, in qofkii ama uu qof la hadlo ama uu meeshii ka kacu meel kale ku sunnaysto. Saasaa markaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaatay. Wallahu aclam.